Xarunta sawir-qaadista caafimaadka casriga ah ee Burco Image Center oo ku taalla magaalada Burco, gaar ahaan dhabarka dambe ee taalada Sheekh Bashiir ama khayryada magaalada Burco, ayaa kulan wada tashiya u qabatay dhakhaatiirta ka howlgala gobolka Togdheer, Sanaag, Daadmadheedh, Saraar iyo Sool. Kulankani ayaa diiradda lagu saarayay qorshaha cusub ee shaqada ee sanadka 2026 iyo istaraatiijiyadda horumarinta adeegyada caafimaadka ee xaruntani u haysa bulshadeeda. Burco Image Center oo bixisa baadhista muuqaal kombiyuutareedka jidhka iyadoo loo adeegsanayo mishiinada kala duwan ee ah MRI, CT scan, fluoroscopy, digital X-ray, ultrasound, 4D ama 3D, echocardiography. Adeegyadani waxay suurtogelinayaan baadhitaano dhammaystiran oo lagu ogaanayo xaaladda caafimaad ee jidhka iyo xubnihiisa, sida lafaha, muruqyada, seedaha, uurku-jirta, maskaxda, madaxa, lafdhabarta, neerfayaasha, xangulayaasha iyo isgoysyada, xangulaha, isgoysyada iyo guud ahaanba cudurrada u baahan muuqaal kombiyuutareed caafimaad oo saxa. Dhakhaatiirta ka howlgasha gobollada bariga Somaliland ayaa kulankani ku caddeeyey in adeegyada ay bixiso xaruntani ay gaadheen heer aad u sarreeya oo ay ka maarmayaan bukaanadii u safri jiray dalka dibaddiisu inay ka helaan baadhitaanno caafimaad oo casri ah dalka gudihiisa. Kadib wadatashiyo isdhaafsi aragtiyo oo midho dhal ah, dhakhaatiirtu waxa ay bulshada si wadajira ugu wacyigeliyeen muhiimadda ay leedahay xaruntani caafimaad ee Burco Image Center, iyagoona xusay inay xaruntani qorshaynayso in sanadka 2026 ay sii labanlaabi doonto tayada iyo baaxadda adeegyada ay u hayso bulshadeeda ka faa'iidaysta.
Mid waxa weeye inaan idinka mahadnaqno sidaynu marka hore wada shaqaynaynay iyo wada shaqaynteena inaynu isxasuusino. Talabaadna waxa weeye bal inaynu iyadana isku yara isxasuusino sanadkan cusub ee bilownay iyo wada shaqaynteedii waxa iska bedeli doona, iyo guud ahaan waddanka waxaynu filayna inuu iska bedelo, aynu inaguna ay tahay inaynu dee la jaan qaadno oo la tallaabsano. Marka dhammaan dhakhaatiirta iyo martisharafka ku sugan inaynu wada shaqeyno, aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaynu wada shaqaynaynay iyo sida wanaagsan ee aad nula shaqaysaan. Runtii mahmaah baa jirta ay isticmaalaan caddaanka iyo gaalada, oo markaan dee Ingiriisida ka tarjumaan af Soomaaliga tarjuma waxay noqonaysaa: haddaad dahab raadinayso, dayrkaagaa laga baadha. Marka waxaan uga socdaa wax wal wanaagsan aad doonayso iyo meesha tigsanayso, waxaa wanaagsan marka hore inaad gurigaaga iyo halkaad joogto iyo halkaad degantahay aad ka bilowdo. Sanadka cusub ahdaafteeda waxaa ka mid ah inaan kor u qaadno, hadday tahay reportingkii, hadday tahay communicationkii iyo hadday tahay performance guudba, inaan facility kor u qaadno ayaan rajeynaa oo inta hore aan ka kordhino ugu yaraan 20-25%. Idinkuna taas aad nagala shaqaysaan.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa tiimka Burco Imaging oo runtii markii horena ku dhiiraday inay milestone weyn dhaqaaqaan oo gobolka wax badan oo aan hore u oolin keenay, haddana inay maalgelin kala sii geliyeen iyo horumarin dambe mar walba wada, oo mashiinka MRI-ga habeen dhaweyd bay dee soo bandhigayeen, dhowaan baa la keenay. Marka dhakhaatiirta iyo bahda caafimaad gobolka Togdheerna waa inaynu dee uga faa'iideynaa bukaanada u baahan si positively dee, iyadoon ka hor imanaynin akhlaaqiyaadkii caafimaadka iyo diintaba.
Adeeg noocan oo kale ah oo, maxaan ku dhahday, ama center inta leeg oo mashiinada inta leeg iyo qalabada inta leeg yaallaan inaynu maanta Burco ku hayno oo aynan meel kale u refer garaynayn ama aynaan u diraynin. Waxaan xasuustaa iyada oo, maxaan ku dhahday, CT-ska aanu, maxaan ku dhahay, jirnay Hargeysa loo cararo, caawana waxaynu maraynaa MRI oo aad garan karto masaafada inoo jirtay intii aynu dadkeena u diri jirnay. Waan ku bogaadinayaa tiimka Burco Imaging Center.
Burco Imaging oo aynu aada iyo aada ugu mahadnaqayno waxyaalaha ay magaalada kusoo kordhiyaan mar walba. Waxa weeye, haddii qofku aqoon kasta uu leeyahay oo aanu haysanin agabkii uu u baahnaa iyo wixii uu diagnoska ku samayn lahaa, aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Waana waxyaalihii dadkeenu ay magaalada uga yaaci jireen. Dhakhtar kasta hadduu joogo, qofkii waa qasab inaad dirtaa marka dee heer la marayo. Marka runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Waana soo dhaweyneynaa dhakhaatiirta.
Burco Imaging iyo Dr. Cabdiqani iyo tiimkiisa aad baan ugu mahad celinaya runtii. Dee institutionkan Burco Imaging waxaan ku sheekeynaa saddex qolo: iyagu gacanta ku hayaan, dhakhaatiirtuna dee waraaqay usoo qoraanoo waxa weeyaan adeega diagnoska ka caawiyaan, qayb saddexaad oo bukaanadii oo ah dadka adeega loo qabto. Runtii waxaan ka marakacayaa in baahida gobolka taallay Burco Imaging ka hor inay dhammaystireen ama ay dabooleen. Waxaynu joognay dhakhaatiirtii joogtay baa joogtee, iyadoo ultrasound Doppler ama ultrasound fiican oo radiologist aad magaalada u dirtaan joogin. Bukaanada X-ray baa loo diri jiray, meelaha qaar ultrasound way yaaleen, laakiin radiologist report rasmi bixiya muu joogin. Maantana hadda MRI iyo wixii ugu dambeeyey dunida ayaynu hadal haynaa.
Caqabado badan baa runtii naga haystay diagnosiska inaan ka gaarno, khaasatan sports injurieska ama injurieska ku dhaca ciyaartooyda oo kale. Marka qofkii markii uu ku yimaado patientkii, waxaa laga yaabaa inaad imagekii ku habboonaa weydid, oo markaa ilaa qofkii uu socday ilaa Hargeysa, ilaa Etoobiya, ilaa meelo kala duwan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa Burco Imaging Center inay noqoto hormuudka imagingka ee gobolka Togdheer.
Waanu gobolka Togdheer baanu soo xasuusan doonaa, Burco Imaging Center baanu soo xasuusan doonaa si wanaagsan ayaan.
Marka waxaan recommend garay Burco. Arrinkaa ma ku adkaysanaysaa buu yidhi, familigu waa diidan yihin. Waxaan ku ihi ka dhaadhici familiga in Burco ku filanta.
Imagingkan lagu soo bandhigay xarunta aad buu badan yahay, laakiin halkaynu joognaa waa advance xaqada marka laga hadlo. Anigu Uganda markaan joogay, MRI keliya ta Kampala laga heli jiray oo caasimadda. Markaynu joogno Somaliland, Burcu yaalaa MRI, waa advanced imaging investigation.
Inaad keenteen qalab runtii waddankeena qaliil ku ah oo aan hore noogu jirin, aada iyo aad bay muhiim tahay.
Baan runtii u isticmaalnaa adeega Burco Imaging Center, waan ka faa'iidaysanaa. Runtii culuum fara badan baan ka bartay anigu ninkaas.
Mar kasta oo la casriyeeyo adeegyada noocan oo kale ah, waxay naga caawinaysaa inaynu accurate management samayno, islamarkaana accurate diagnosis aynu gaarno. Labadaas markaa inaga caawin doona inay qofka aad daweynaysa aad ku raaxaysato credibilitygiisa iyo dee inaad jawaabtii aad heshay ay noqoto mid aad go'aan ku gaari doonto. Inta badan wuxuu faa'iido ku leeyahay marka loo la barbar dhigayo X-rayga caadiga ama digital X-rayga inaynu ka hadlayno. Digital X-rayga inta badan wuxuu yeelanayaa high resolution, oo markaa wax kasta oo clarity-ga macnaha waa wax aad kugu muuqanaya, islamarkaana degdeg ah. Waxaa laga yaabaa berigii hore waqti badan baa la sugi jiray, ilaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ayaa X-rayga la wari jiray, banaanka la dhigi jiray hadday doonto, taasoo resolutionkiisuna.
Marka bukaanka loo diro mashiinadan sida X-rayga ama ultrasoundka lagu arki waayo xanuunada qaar, waa mashiinka u dambeeya ee diagnose lagu samayn karayo. Marka insha Allah bal waxaynu isleegi doonaa indications uu ku fiican yahay mashiinka MRI-gu. Waxaan ku yar horeysiin doonaa MRI-ga horta muxuu yahay. MRI-ga waxa weeyaan, magac ahaan waxaa loo soo gaabsaday magnetic resonance imaging. Waxaanu isticmaalayaa magnet iyo radio frequency siduu sawir u sameeyo, halka kuwii hore ay isticmaali jireen X-ray oo radiation lahaa. Kan wax radiation ama isticmaalayno.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.